Farxad sii ilmihiya naagtaada, jacayl sii ilma. Ammaanada Alla kuu dhiibtay ilaali. War taxadar, mas-uul buu Alla kuu dhiibtay. War Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. War maatadan Alla mas-uulka kaaga dhigay hadayicin. Kuma xisaabtamaan raggayagu. Waxay kusoo xisaabtamaan meeqa filaad dhisatay, meeqa naagood baad aroostay, meeqa cunug baad soo dhashay. Waa halka laga yidhahda miro geed saaran miro gunti ku jiro looma daadiyo. Kuwo cusub buu raadinaya, naag cusub buu raadinaya, fillo cusub inuu dhistuu raadinaya. Laakiin naxariistii Alla siiyey iyo ammaanadii Alla u dhiibtay iyo deeqdii Alla siiyey iyo malaa'igtii Alla ku ammaanaystay uma maleeyaba. Intuu dayacay buu ka tegayaa. Lacagta aad guryaha ku dhisanaysa, walaal, haddaan awlaadan Alla ku siin, ma heli lahayd? Naagtan iyo awlaadan haddaanan Alla ku siin oo aynu kula soo jabin oo aynu kula soo gaajoon oo aynu kula soo rafaadin, walaal, ma heli lahayd? Lacagtase aad guriga hadeer ku dhisaysa, walaal, hadday ilmihiiba lagaa qaatay oo ilmahaagii gaajo u dhimanayaan oo naagtaadii qalbiga ka ooyeyso oo ilmahaagii naagtaadii dayacan tahay, walaal, maxay kuu taraysaa filla aad, walaal, hadda dhisatay iyo ilmo cusubaad abuuratay? Ina ragow, in adeer, maxay kuu taraysaa? Waayo Ilaahay kugula xisaabtamaya. Ilaahay ammaanadii kuu dhiibay baad dayacday. Ilaahay mas-uuliyaddii ku saartay baad dayacday. Qalbi baad ka ooheysiinaysaa qalbihoo naag masaakiina oo ku mas-uuliyadeedii aad qaaday oo ku aaminsan oo ninkaygii, ninkaygii, ninkaygii. Ilaahay waxaa layidhi ninkaa laga ducaystay jannaa la aadaa leh, oo aamustay oo samirtay oo dulqaadatay oo gaajo kuugu soo samirtay oo arad kuugu soo samirtay oo xanuun kuugu soo samirtay oo naaga Afrika waa la dilaa dil kuugu soo samirtay. Walaal, markii Ilaahay Kanada keenay ama Maraykan keenay ama Australia keenay ama Yurub keeno, mas-uul Alla adiga kaaga dhigay, mas-uulkan kaarkan gaaladu ay kuu dhiibayso iyo mas-uuliyaddan laguu dhiibay, walaal, soo kama horeynin mas-uuliyaddii Alla kuu dhiibtay? Soo kama ayna horeynin mas-uuliyaddii Ilaahayga subxaana watacaala oo kuu dhiibtay? Soo diintaada kuma farin naagtaada iyo ilmahaagaba inaad mas-uul ka tahay, u naxariiso, quudi, ilaali, u taxadar? Soo Ilaahay subxaana watacaala kuma dhihin? Ma waxaad u malaysaa Ilaahay inuuna ku arkaynin, uuna kugu xisaabinaynin? Ma waxaad u malaynaysaa Ilaahay subxaana watacaala qalbiyaashan ooyaya ee dayacday ee masaakiinta, ma waxaad u malaynaysaa Ilahay inuuna kaa celin karin oo banaanka uuna ku istaajin karin oo xaqooda uuna u dhici karin? Waayo waa addoomadii Ilaahay. Ilaahay baa abuurtay. Waa malaa'ig, waa mayeeraan, waa beautiful ilmo yaryaroo masaakiina, ilmo yaryaroo quudi lagu yiri, ilmo yaryaroo u naxariiso lagu yiri, ilmo yaryaroo magangeli lagu yiri. Waa malaa'ig ilaa ay 15 sano ka gaaraya. Weliba 15 sano ilaa ay 25 gaaraan, 20 gaaraan, help bay kaa rabaan. Waad aragtay hooyadii aalbuhu markay isla dulqaad badan yihiin oo isjecel yihiin oo isku lamaansan yihiin oo together isla yihiin, oon walaal isku diri karin, oon saaxiib isku diri karin, oo nin kale isku diri karin, oo mid walba ay naagtiisa saa u xambaarsan yahay, iyaduna ninkeeda ay saa u xambaarsan tahay, oo ay qalbiga ka midaysan yihiin, oo ay maskaxda ka midaysan yihiin, oo ay dareenka ka midaysan yihiin, oo ay jacaylka ka midaysan yihiin, oo sidaa labada gacmood isku haystaan, yaa soo dhexgeli kara? Nothing. Qof soo dhexgeli karaa ma jiro. Qof ilmaha halkaa kasoo baxaana waa ilmaha adduunyada ugu maskax fiican, waa ilmaha ugu qurux badan, waa ilmaha jaamiciyaalka noqdaan, waa ilmaha diyaaradaha duuliyaalka ka noqdaan, waa ilmaha booliiskii Canada kamida, waa ilmahan, maxaan ku rahdaye, masaajidyada ka tafsiira, waa ilmaha naxariista inta lagu soo koriyo hooyadood iyo aabahood ay labada dhinac ka taagan yihiin, naxariista bixiyo. Waayo qofka markii naxariis lagu soo koriyey, markii nabadgelyo lagu soo koriyey, markii jacayl lagu soo koriyey, markuuna arkin hooyadood iyo aabahood oo isdagaalaya, hooyadood iyo aabahood oo murmaaya, hooyadood iyo aabahood oo together, ilmuhu farxad bay helaan. Farxadda ay qaataan weligood ma iloobaan. Laakiin cunugu markuu arko hooyadood iyo aabahood oo murmaayo oo isdagaalayo, isku dhegan, ogow, cunugaagi waa dhaawacday, qalbigiisii waad jabisay, qiimihiisii waad jabisay, maskaxdiisii baad damage garaysa. Ogow hooyoy, cunugaaga hortiisa aabbahoose kula murmay, ha kula dagaalin. Xitaa haddii la rabo in lagu dilo, qolkiina isla taga, qolkiina albaabka kasoo xirta, ilma qolalkiina kala aada ku dheh. Anigayo gacanta intaad qabatay, aniga aabihin waa heshiinayna, wax dhiba ma jiro, waa kaftan hooyo, waa kaftankeeni la dhaha. Ha dareensiin, ha dareensiinin. Marka aan runta kuu sheego, raggeena Soomaaliyeed wayna dayaceen 95%. Aniga Hodman Star baa lay dhahaa. Rag badan iyo Soomaali badan waxay igu haystaan nin baad waashay, nin baad dayacday, ilmahaaga aabahood baad dayacday. Laakiin xaqiiqada ma ogadin, ma ogadin. Xaqiiqada waa midaan aniga Ilaahayga subxaana watacaala isla ognahay. Xaqiiqada iyo runtu waa midaan Ilaahayga naxariista badan iyo anigu aan isla ognahay.
Nolosheeda 14 years oo ka mid ah baan ayadoon biilaysiinaynin lay qabay, ayadoon ilmaha layla korinaynin lay qabay, ayadoon la ii naxariisanaynin lay qabay, ayadoo lay dilaya lay qabay. Ninkaa waxaan isku sheegnay ina adeer diin iyo salaad iyo dugsi ila imow keliya. Biilis iskumaanaan dagaalin, jaariga bixi iskumaanaan dagaalin. Walaal, ilmahaaga wehel iigu noqo, aabba iigu noqo. Inta aan shaqaynayo oon shaqada ku maqanay, anigoo xaamilahan shaqaynayay, anigoo umulaan shaqaynayay, anigoo caadiyaan shaqaynayay, anigoo ilmo xambaarsan baan shaqaynayay. Intaana waxaan u duubnaa waa calafkaaga kan Ilaahay baa kuu calfay. Ilaahay awlaadan uu kaasiyey. Samir waad aragtay gabdhow, samirku waa qaraar, samirku waa mid qaraar ah. Qalbigaad ka ooyeysaa oo beerkaad ka ooyeysaa oo maskaxda ka ooyeysaa oo kaftankaa kaa qofna lama kaftami kartid oo bulshada ma dhex geli kartid. Stanbay baad saa sarwaal iyo shaati tuutaa baad xiranaysaa. Hooyoy, markaad ilmo korinaysid, marka aad ilmo korinaysid hooyo, ninkaas ilmahayga ayuu ka mid ahaa. Sida aan ilmahayga ugu naxariisanaya ayaan ugu naxariisanayay. Isma dhihin anigu waa nin mas-uula, waa nin. Waxaan nafteeda u sheegay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala calafku ii qoray oo isiiyey uu yahay. Waxaan ugu naxariisan jiray fiir hodanay dee Ilaahay waa abuuristiisa, ma Ilaahay abuuristiisa diidaysaa baan dhihi jiray nafteedu marka ay xanaaqdo, marka ay dadku igu xanaaqaan oo dhan, maxaad u wadataa banaanka istaaji, ninkan muxuu kugu taraa, muxuu faa'iido ku siiyaa, maalin walba muran buu kuula taagaya, maalin walba dagaal buu kuula taagaya, maalin walba uu ku garaacaya, iska buri. Waxaan idhahdaa no, fiir hodanay, Ilaahay siduu kuu abuuray fiir. Ilaahay aqli buu ku siiyey, Ilaahay maskax buu ku siiyey, Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, Ilaahay xoog buu ku siiyey, Ilaahay aqli smartood ilmahaaga ku korsan kartid buu ku siiyey. Ilaahay wuxuu ku siiyey dabeecad aad ninkaaga iyo ilmahaagaba ku wadan kartid. Ilmaha ninkaana alla kaa siiyey waa aabbahood. Dankuuguma jirta nin kale intuu soo dhexgalo inuu fatadoodiiyo naasahoodiiyo dabadoodiiyo maxay cuneen iyo maxay laqeen iyo maxay xirteen inuu dhaho, dankuuguma jirto. Kanaan kula dhalayaan dhihi jiray, ku hay kan, waayo gabar yar baa tahay. Haddaad ninkan maanta iska furtid, nimanka kuma dhaafayaan, nimanku way kusoo raadsanayaan. Ma fahantay? Because naag shaqaysanaysa oo wax soo saar leh oo smart oo qurux badan nin walba waa rabaa, nin kasta waa rabaa naag shaqaysanaysa oo ilmaheeda ku filan oo danteeda ku filan oo reerkeeda ku filan oo smart oo helo salaad oo gabar diin la nin waliba waa rabaa inuu helo, oo shaqadii ninka iyo shaqadii naagtaba isla xambaarsan karta oo ninkeeda xambaarsan karta. Qayd waxay ku dacaydeyn jireen intaas soo shiraan bay dhihi jireen waa ka furaynaa ninkan, gabadhan waa dhibay, waa inaan ka furnaa. Haddana waxay dhihi jireen nimanku waa joogaa ree electric, markhaatiga waad furi kartaan baan u malaynaya. Waxay dhihi jireen abaay hodanay ayada leeba qayd afar yaardiya ku xambaarsan ayaa ka dejin kara cunuga ilmaha ugu yaraa waa asaga bay dhihi jireen. Waa fahantay? Cunuga ilmaha ugu yaray Hodan xambaarsan tahay waa ninkeeda. Ma fahantay? Saasaan ugu xambaarsanaa qayd afar yaardiya, waa runtooda. Maantoo dhan baan u digaa, maantoo dhan baan qofka iga dila iyo ragga iga dila iyo raggii xataa aniga madaxayga rag baa inta go-aan u qaateen dabcan ileen si kale waan ku furi waayo, si kale waan isku dhaafin waaya inay dilaan oo sidaa ku duugaan. Aniguna kuwii dilay iyagoo dad ugu sokeeya oo ilma adeer yihiin baan jeel laba laba sano, saddex saddex sano u gooy oon ku yidhi jeelka hala geeyo. Na maxaad nagu xirtay bay dhaheen, ninkii qurunkaa ku dhibay baa makaa xiray. No, waa calafkaygaan ku iri, kaan Allah ii qoray baan ku iri, waayo inta aan itixaan marayo oo Ilaahay ii itixaamayaan ku iri, aniga dambi dhaafaya taa ajarna Ilaahay waa ii qoraya, laakiin waa ilmahayga aabahooda. Waxaan ku iri wax walba waxaa iiga qiimo badan one day uu ilmahayga farxad siiyaan ku iri, dhinacyada ka fadhiistaan oo qaar dhabarka ka fuulaan oo qaar dusha ka fuulaan oo qaar dhinacyada ka fadhiistaan ay ku faraxsan yihiin ilmahaygu, because farxadda ay asaga ka helayaan baan ku iri idinka idinkama helaayo. Nin haddaan guursado hadda, ninka mismaartiya, ninka lacag badan, ninka diin badan, ninka shaqo badan haddaan guursado, still ma haysto kalsoonida aan haysanayo, waayo qalbiga ayaa i walwalaya. Kalsoonida aan ku shaqo tegayo, kalsoonida aan kusoo shaqaysanayo meelayo, waayo waxaan ka walwalayaa ama ilmihii ninka kaa taataabtaa, ama gabdhahaaga ku mashquula, ama wiilashaadii maskaxda ka dila, ama ilmihii kaa kala buriya, amaad ilmahaagii ay qalbijab u yimaadaan. Because laakiin kan kii dhalay markuu dhex joogo oo yaryar yihiin, haba qayliyo oo haba buuqo oo aniga wuxuu raba ha igu sameeyo, ha ila dagaalo, ha ii gacan qaado, laakiin ilmihiisii way ku faraxsan yihiin, way ku kalsoon. Sidii dameertii baa dusha looga baxaya. Maantoo dhan baa midu madaxa ka fuulaya, midu dhabarkuu ka fuulaya, kuwa dhabtuu ku qaadaya. Maantoo dhan waxaa laga yaabaa maalmo fiican inay jiraan oo cunto ii siiyo oo dharka iigu dhaqo oo iigu kilin gareeyo oo waxna iigu noqdo. Waa fahamtay? Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay raggii Soomaaliyeed baanu iska qabi weyne aniga ninkaas, gabdhihii Soomaaliyeed iyo raggii Soomaaliyeed baanu iska qabi weyne. Raggu waxay leeyihin waryaa Naagtaa kuu talisa, naagtaa ku xukunta, naagta amarkeedaad qaadanaysaa. Ma naag baa tahay markaad ilmaha cuntada u karinaysid, markaad ilmaha, maxaan ku rahdaa, dhabta ku haysid, markaad naagta guriga war soo baxo banaanka ima oo ragga soo dhexgal? Xataa waxay ugu mahmaahay wiil reer koonfuray dheheen iyo qaalin reer waqooyiya, qaalin reer waqooyiya aqli badan. Aniguna waan u dejin jiray, waan u dejin jiray. Waxaan ku dhihi jiray: "Dan kuuma hayaan, ina adeer, anigana dan iima hayaan, adigana dan kuuma hayaan. Ee waxay dantu noogu jirtaa together inaan noqono oon ilmaheena korsano, oo Ilaahay naxariistuu noo fidiyay aanan dayacin, oo Ilaahay naxariistuuna siiye, wehelkuuna siiye aanan murugsiinin. Ina adeer, taxadar oo maskaxda iyo aqliga ka shaqaysay oo ammaanada Alla noo dhiibtay ila badbaadi, walaal. Adiga anigu nafteyda miiskan kuu saaraya. Waxaan rabaa nimankao dhan inaad ugu saraysid, inaad ugaaska ragga noqotid, inaad smart noqotid. Buuq kuma siini, xanuunkaagama tegayo, dayac kaagama tegayo, gaajo kaagama tegayo, waxaadan haynin kugu qasbi maayo. Keen oo sii. Waan shaqaysan karaa, anigaa biilka keenaya, anigaa sidaan ilmahayga dharka ugu gadaan dharka ugu soo gadi jiray, sidaan ilmahayga cuntada ugu gadaan cuntada ugu soo gadi jiray, sida aan ilmahayga maskaxda ugu dhiso oo waqti u siiyo oo nula sheekaystaan ula sheekaysan jiray. Waayo waa kii Alla iyo calfay, waayo waa ilmahayga aabahood, awlaad buu Alla iga siiyey. Waxaan isku deedhigarayn jiray inaan waqti la qaato oon u sheekeeyo oon dhinac walba wax ka tuso, oon in adeerow yaanaan kala dhumin, in adeerow qalbigaygu intuu ku jecel yahay oo kuu hogaansan yahay oo daacadda kuu yahay ka faa'iidayso. Haddaad laakiin qalbigayga dhaawacdid oon hal mar sii jeesto, maalin baa imaan doonta aan iyo ilmahaygamana baadi goobi doontid, laakiin aadana arki doonin. Maalin baa imaan doonta intaan go-aan qaato oo kaa haajiro, aadan haddaad dhimanaysa xitaa aanan ku dareemi doonin. Haddaad maanta laakiin aad waqti isiisid oo dhagahaagii, qalbigaagii, maskaxdaada aad isiisid oo aan together noqono, ood walaal awlaada intaan anigu shaqaynayo shaqada ku maqanaya ila caawisid, ood wehel ii noqotid, oo walaal daacada ii noqotid, oo walaal muslina ii noqotid, oo walaal rixina ii noqotid, ood ilmahaaga aabba muslina u noqotid, dhaqaale kugu xiri maayo, hanti kugu xiri maayo, waxaadan hayn kuu diri maayo. Aniga muhiimadeedu waa inaan ilmaha iyaga together u noqono oo labada dhinac ka istaagno. Laakiin haddaad naag cusub oon waxba kuu dhalan raadisid, haddaad maanta oo dhan muran iyo qayliya dindaad ku jirtid, ood waqtiga iyo naxariista iyo nabadgelyada iyo nimcada Alla ku siiyey aad Ilaahay ugu xamdi naqi weydo, ood ugu shukri naqi weydo, oo nimcadii Alla ku siiyey, ammaanadii Alla kuu dhibtay aad alxamdulilah dhihi weysood ilaalin weysid, maalin ayaa imaan doonta, maalin maalin baa imaan doonta intaan qalbigayga kaa saaro bannaanka ku geeyo. Ogow, naftayda iyo ilmahaygaba waan ku filna, Alle oo keliyaan u baahna. Nothing bini aadan waxaan uga baahnay ma jirto. Ilaahigii ii abuurtay oon addoontiisa ahaa oo risaaqadeeda kafaala qaaday oo naftayda lahaa baan u baahnaa, awlaadeedana waan u baahanay. Qofkii muslina oo islaana oo naxariis badan oo helbi bixinaya oo idarajaynaya oo daacad aan wadanahay oon isfahmayno oo Alla ka baqayo, Alla cabsidiisa ku weynto oo ehel salaadana waan u baahnay. Kaas waa walaalkayga. Kaas inaan isgarabsano oon iscaawino oon isku naxariisano oon isweheshano waan u baahan. Laakiin muran uma baahni, xan uma baahni, rufyaanimo uma baahni, waqti dhumis uma baahni, dembi uma baahni, lugooyo uma baahni. Keliya waxaan u baahnay inaan shaqaysto, waqtiga iisoo hara ilmahayga ku hilbagareeyo, ilmahayga caawiyo, waqtiga iisoo hara Allahaygaan ku caabudo, Nabigeenu subanaa salawaatullah caleyh aan saligiisa badiyo, aan hee ku cibaadaysto. Waqtiga xoogayga iisoo har haddaan qof ugu naxariisan karo, qof dhiban oon ku caawin karo, yes, ajar baan ka helaya, waan caawinaya. Laakiin no buuq, no xan, no qayaano, no jealous, no dembi, intaba anigu uma baahni, nothing. Walaalkay, ka faa'iidayso, chance baan ku siinayaa, waqti baan ku siiyey. Intii bini aadan lala hadlo waan kula hadlay. Anigu kuma dilayo, kuma caynayo, kuma dhibaataynayo, kuma qayaanayo, kuma xaasidayo. Laakiin walaal, iga jooji adigu. Heer wuxuu gaaray ninkaygii la iisoo adeegsado oo cadowgii banaanku aniga isoo geli waayey oo agtayda imaan waayey oo aan chance iyo waqti siin waayey ee asaga iisoo adeegsada. Aniguna dadka asaga dila iyo dadka isugu taga iyo dadka dhibaan jeelka u diraya intaan maxkamad la fuulo. Asaguna cadowgaygii baa iisoo adeegsanayay oo uu isoo marayay. Markaasuu everyday dagaal, buuq, muran waxaa ka dhaxalaya dadkii cadowga igu ahaa baa ka dhaxalaya. Lacag meel ma dhigaysad, lacag ma shaqaysanaysad, lacagtii ilmahanaad ku dhamaysay, maantoo dhan kabaad gadaysaa, maantoo dhan cuntaad gadaysaa, maantoo dhan, maxaan ku rahdaye, ilmahanaad usoo adeegaysaa. Ilmahan bari markay waaweynaadaan waa iska tegayaan. Ahafti waa inaad guri dhisatid, ahafti waa inaad Afrika aadid, ahafti waa inaad lacag meel dhigatid, maantoo dhan ilmahanaad ku dhimatay. That's why anigu waa ilmo jecla. Xaqa ilmahayga qof kale ma siinayo. No, ilmahaygaas go.
Go to upstairs wadanaya. Ma fahante? Ilmahayga ayaa iskale. Waa in aan ilmahaygu qurux badan yihiin, dadka ugu qurux badan yihiin, caafimaad qabaan, cuntay cunaan haystaan, guri nadiifa joogaan, ayagoo ay clean yihiin. Iskoolka markii la tagay waa inay macalimiintu ku farxaan, waa in lasoo dhaweeyo. Ma fahamte? Laakiin ilmahaygiibaa ooyay oo baahan, guri baan dhisanaya. Muxuu ii tarayaa gurigu? Soo ma ogid malkumood inaan leeyahay oo beri baa laii soo diri karo oo nafta layga qaadi karo? Muxuu guriga ii tara? Maxay ii qabata? Soo ma ogid ilmahaygu markay baahdaan ayaga inay habaarayaan oo cuqubadooda igu soo degdegayso oo inkaar ay leeyihiin oo Ilaahay aqbalayo oo Ilaahay ii xisaabinayo oo Ilaahay iga celinaya markaan dulmiyo ilmahayga? Soo ma ogid Ilahay inuu iga celin karo? Waxaad ilowda Ilaahay inuu ku arkayo samiic albasiidya oo Ilaahay kaa celinaya ilmaha dulmiday. Laguma dhihin ilmaha garaac, laguma dhihin ilmaha qayaan, laguma dhihin ilmaha ka oohi, laguma dhihin qalbiga ka dhaawac, laguma dhihin ku qayli, laguma dhihin ilmaha laay. Please, please, wax walba waxaa ka wanaagsan inaad ilmahaaga naftaada save garaysid, inaad ilmahaaga farxad siisid, inaad ilmahaaga faranjeerka u buuxisid, inaad ilmahaaga gacmaha qabsatid, inaad dhex fadhiisatid. Anigu after now wax walaa la yiraahdo waa ka tegay malihi. Wax nin la yiraahdana 11 sana garoob ahay waa ka tegay. Wax saaxiib la yiraahdana maba haysto. Saaxiibadan halkan ka sheekaysano iyo kuwa aan friendska ka nahay, kuwaasoo kaliyaan saaxiib la ahay. Ayaguna intay ii yimaadaan oo gurigayga soo dhex galaan oo gurigayga imaadaan, ilmaha iguma fiirfiirin karaan oo il iguma dili karaan oo carab iguma dili karaan oo iguma mashquuli karaan oo ima xaman karaan oo ima qayaani karaan oo sixir ima keeni karaan oo maxaan ku irahdaa black magic ima soo samayn karaan oo Allah ayaan ka magan galay 24 hours. Ma fahantay? Kuwan halkan saaxiibada ka nahay waa walaalo igu qaaliya. I love you. Waayo aragtinimadeydaan idinkaga faa'iideynayaa, smartnimadeydaan idinkaga faa'iideynayaa, jabkaygaan idinla qaybsanayaa, dheefteedaan idinla. Idinkuna waxa ka bartay, ilma adeerayaal. Gabadhow, nin ha ku furo ama ha kaa tago, adduunka waxaa ugu fiicnaa smart single mom inaad noqoto. Single mom waa farxaddii adduunka, waa hurdadii adduunka, waa nadaafadii adduunka, waa diintii adduunka, waa salaadii adduunka, waa irsaaqadii adduunka. Beautiful woman adigoo abaad banaankaa soo istaagaysaa. Buuq male, qaylo male, muran male, wax sirtaada bixinayo banaanka geynayo ma jirto. Qof laguma soo adeegsanayo asagoo rag soo adeegsadeen, anaaga soo adeegsadeen, kuwii kuu soo geli waaye, kuwa agtaada imaan waaye, asagay kuu markaas saasaa la yiri, saasaa la yiri, heblaay guri baa dhisatay, heblaay Afrika 10 filla. Maxaa iga quseeya Afrika? Sootii hore iyo faayirku ka jiris maahayn. Afrika toosaan ka soo qaxay maahayn. Afrika toosoo laysku cunaayo maaha. Afrika soota madaxweynaheedii maatadii iyo hooyadii iyo guryihii ka duduminaya hadda maaha, oo maalin walba guryahay dhisaan laga duduminayo, oo maalin walba ilmahay banaanka la dhigayo, oo maalin walba hooyo lagu dhacayo, hooyo lagu kufsanayo, hooyo lagu dilaayo, hooyo looga hoynayo. Waash, muxuu ii tarayaa Afrika gurigaan ka dhistay? Maxay ii taraysaa Soomaaliya inaan dhiso? Yaa burburiya Soomaaliya? Soomaali baa burburisa, Soomaali baa isdhacda, Soomaali baa islaysa, Soomaali baa iscunaysa, Soomaali baa gabdhaheedu xitaa waa isku soo boodaan, wejiga iska garaafeeyaan, way isqanqaniinaan, way maanta oo dhan gabadhay u geli waayaan, 10 gabdhood bay isugu tagaan. Gabadha stop, idima baahni, idima rabo, idima aqaano, waqti idima hayo tiraahdo, shaqadeedii, diinteedii, danteedii, ilmeheed ku foofta. Si ay u niyad jabiyaan oo u baabi'iyaan bay 10 gabdhood isugu raacaan. Lowla aan Afrika joogi lahay, walaalahay maxay igu samayn lahaayeen? Kuwa anigoo Kanada jooga gendarmerie iyo boliis iigu yeeray oo dheen ilmaha waa ina looga qaada aan kala wareegsana, oo ilmahan anigu dhalay igu haysteen oo lacag keen. Maxay iigu yeerayaan gendarmerie iyo boliis? Waa inaad lacag baada bixisaa, 2000 waa inaad bixisaa, haddii kaleete waa lagu dayrinayaa, faamilkan kaa saareyna. $1000 oo lacag waa lagugu xukumay, faamilkaa kugu xukumay, waa inaad bixisaa, haddii kale waa lagu dayrinayaa, faamilkaa lagaa dhex saaraya. Waa inay ilmaha igu baahdaan, waa inaan xaqa ilmahayga baad ku dhiibo, waa inaan ilmaha, haddii kaleete waa inaan amarkooda qaato. Maanta oo dhan 20-ka waardiya iga hayaan lacagta ilmuhu markay timaado, waardiya saas iga hayaan. 2000 waa inaa keentaa naya, haddii kale waa lagu dayrina. 1000 waa inaa keentaa naya, haddii kale waa lagu dayrina. Naya, maanta oo dhan baan walaal raadiya. Waa walaal, waa lagaa wen yahay, samir, dulqaado, samir, ilaa goormaan samri kara? Ilaa goormaan dulqaadan kara? Ilaa goormaan lacagta ilmahayga baad ku bixin kara? Ilaa ilma waxay ilaa rabaan inta lacagta ilmahayga siiyo oo siiyo oo siiyo inay ilmahayga laaji la'aan oo iskoolka u dara, ayagoo baagood baagii sanadkii hore wata oo kabihii dulfka ah wata oo baahi hayso oona laaji u sameynin oo caanaha ilmaha iga go-een oona ilmahayga in ilmaha sidaa la igala wareega oo dhaan anaga habaryaradooda ilmaha inayna mas-uulka ah. Anigana ay qaybta waalida ii diraan, qaybta waalida.
Oon qashinka banaanka ka arooriya rabeen. Ana waa u fikiray, meelay fadhiista waa u fikiray. Walaal iyo cunugaaga smart ma cunugaygaan ku iri, my kids, my kids waa amaanadii Alla ii dhibtay. Waa kuwa malaa'iga, waa kuwa saqiira, waa kuwa anigaan hooyo Alla iiga dhigay, waa kuwaan caloosheeda ka keenay. Walaasha ilmaheeda way haysataa, ilmaheeda way korsanaysaa, laakiin ilmahayga rabtaa inay laaji la-aan ii dhigto, ilmahayga rabtaa muran iyo qaylo inay lasoo dhex gasho, ilmahayga rabtaa lacagtayda baadooda inay ka qaado. Ninku sidoo kaleete lacagtii, xuquuqdii ilmahaygii, xaqii ilmahaygu raba inuu gur ku dhisto, inuu naa kale kusoo arooso, inaan aniga ilmahayga jabno oo hoogno oo ba'no oo anigoo ooyayo halkaa iyo halkaa ilintu madoobaatay aan banaanka soo istaago. Laakiin marka aad tiraahdo "My kids is mine", no. Barta gabdha, waa idiin sheega, no, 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 no. Dadku waa kaaga tegaya, yes, laakiin waa lagugu dhibaataynaya, waa lagaaga oohinaya, waa lagugu dhacaya, waa lagugu wanjalaya, waa lagugu sirxaya. Markaad yes, yes, yes maanta o dhan iska tiraado oo qof walba dantuu kaalaya aad u samaysa. Laakiin no, no. Barta ina adeer, maskaxdaada yar smartiga waa inaad ku meel martaa, dadnimadaada waa inaad ku meel martaa, diintaada waa inaad ku meel martaa, caqligaaga waa inaad ku meel martaa, garaadkaaga waa inaad ku meel martaa, gacmahaaga waa inaad ku shaqaysan kartaa, lugahaaga waa inaad ku shaqaysan kartaa. In adeer, waa kuu sheega, no barta, no, no. Anigu waxaan ogaaday bili-aadanka aan asxaanka u sameeyo iyo kuwa aan soo dhaweysano iyo kuwa aan lacagteeda wax ka siino iyo kuwa aan aqligayga wax ka siino iyo kuwa aan albaabadayada u furo iyo kuwa aan sirta, kuwaas leba cadow nagu ah. Cadow kale maba lihinba. Waxaana baabi'iyaa waa cadowga eheliyadayada, ninkayaga, saaxiibada, qaraabada aan albaabadii u furno, asxaan u samayn. Waan ogaaday cadowga banaanku kuma soo geli karo, waayo waxaa ku filan wejigaaga "Salaamu calaykum" markuu dhaho, "Calaykum asalaam" ilaa tiraahda, yaa kuu soo geli kara? Wejigaaga waa xirata, jaw noobaa ku qorata, noobaad ku qortay wejigaaga. Yaa kuu soo geli kara? Yaa kugu sii dheeraan kara? "Salaamu calaykum" hore u dhaaf, "Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu." Haba furan wejigaaga. Intee degantaha? Maxaa kaa quseeya? Adareyskaaga maxaa kaa galay? Dantaa leedahay ka hadalna, maxay ka rabtaa? No, uma baahna qofna inaan waqti siiyo, because waqtigaygu aniga iyo ilmahayga iyo Allahaygaba kama badna. Aniga, ilmahayga iyo salaadeydaba kama badniin tasbaxtiseegayga. Abaayo, noo baro, noo maalintaad baratay, abaayo, banaankaad soo istaagaysaa ilmahaagiyo beautiful ah oo Jordan iyo Nike iyo dharkoodoo Nike ah, kabahoodoo Jordan ah, backpackgaadoo Costco ah, bag laajigooda laajigoo u dhammaystiran. Ilaahay baan kuugu dhaartay, ilmahaagii oo beautiful ah baad banaankaa soo istaajinaysaa. Ilmahaaga marka aad u shaqaysatay oo shaqadooda dhamaystirtay oo shaqadaada ka timaada oo iskuul ku kala aadana, waxaad seexan doontaa intaad ahayd korsi shidatay ama ikhlaas, waxaad seexan doontaa hurdo aad 20kii sano lagu qabay aadan seexanin, hurdo aad 10kii sano oo lagu qabay aadan seexanin, nolol aadan arkin 10kii sano oo abuse-kaa lagu qabay. Waxaad seexan u keliya noqon doontaa caraf aad horo, caraf badan baad helaysaa, dhidid caraf badan baad helaysaa, gurigaagiibaa caraf badan, ilmahaagiibaa caraf badan, naftaadiibaa kuu kelin adigoo dhan. Ilaahay baan kuugu dhaartay, maalintii 100 jeer baad alxamdulilah dhihi doontaa. Alxamdu lilaahi xamdan katiira mubaarakatan dayiba calayha fiiha rabbana baa yarda. Ilaahayga nimcadaan isiiyo adaan kuu xamdi naqo, kuu shukri naqa. Ilaahayga noloshaan isiiyo adaan kuu xamdi naqo, kuu shukri naqay 1001 jeer. Ilaahay oo xaasidiintii iga magangeliyey oo cadowga iga magangeliyey oo ninkii xumaa iga dheereeyey oo uu dhib oo dhan iga xoreeyo, adaan kuu xamdi naqo, kuu shukri naqay 1001 jeer. Markaasaad waagu markuu baryo iyo qoraxdu markay dhacdo waxaad dhihi doontaa acuudu bikalimaatil, waayo waxaad ka baqaysaa inay kugu soo noqdaan ninkii xumaa murankiisa iyo qayladiisa iyo khayaanadiisa inuu kugu soo noqdo, walaalihii xumxumaa oo ku dhibay oo nafta kaa qaday inay mar kale kugu soo noqdaan baad ka baqaysaa. Markaasaad acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqa, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqa. Markaad jikada cuntada karinaysid, markaad abaayo dhulka dhaqaysid, markaad dharka dhaqaysid abaayo, markaad guriga clean garaynaysid, markaad ilmaha abaayo, carabkaaga ay ka baxe carabkaaga acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqa, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqa, xasbunaa Allah wa nimcan wakiilan, qaaluu xasbunaa Allah wa nimcan wakiilan, qaaluu xasbunaa Allah wa nimcan wakiilan. Abaayo, wallay ima dhaaftaan idinkuna, ma fahanti? Marka waxaan kuu sheegayaa macaantadeydiyay, adigoo Alle haysatid, Alle, Allaha subxaana watacaala adigoo haysatid, abaayo, bili aadan kuma dhibi kara abaayo macaanto, kumana wareerin kara abaayo, madaxana kaama cuni kara abaayo. Waxaan kuu sheegayaa Allaad haysataa. Gabar walbooy, Allahaaga iyo naftaada iyo diintaada iyo iimaankaaga iyo salaadaada ku kalsoonow.
Naba eba bil aadan waxba kuuma hayo. Nin ha ku kalsoonaanin, walaal ha ku kalsoonaanin, saaxiib ha ku kalsoonaanin, ilm Allahaaga iyo naftaada ku kalsoonow. Taasaan kuu sheegaya anigu, ma fahanti? Yaa adigoo heli kara Allahaaga inaad ku kalsoonaato. Walaalayaal, waqti badan baan idinla joogay, waan ka baxayaa live-ka. Alxamdulilah. Gabadhay, ilmahaaga waad korsan kartaa, korsada.